Dad shacab ah ayaa Al-Shabaab saaka waxay ku gowraceen mid ka mid ah deegaanadii ay weerareen. Waa imise tirada shacabka halkaas saaka Al-Shabaab ay ku gowraceen? Sidoo kale waxaan ku hayaa saddexdii deegaan ee saaka dagaalada ka dhaceen, imise ayaa gacantooda ku jira, meeqa ayaase laga saaray? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Ceel Cali Axmed iyo Cali Folder labaduba waxaa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Deegaanada qaarna ma aysan qabsanin, laakiin dagaalo culus ayaa ka dhacay. Al-Shabaab weli waxaa gacantooda ku jira deegaanka Alkowthar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxaa hareereeyay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab saaki 500 wax ka badan ayaa la sheegay inay kusoo weerareen fariisimaha Alkowthar, Ceel Cali Axmed, Daarunicma iyo sidoo kale deegaanka Cali Folder. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Alkowthar waxay sheegayaan Shabaab halkaas inay ku qaleen ku dhawaad shan ruux oo shacab ahaa, odayaal ay u badnaayeen. Dadkaas shacabka Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen la shaqeynta ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaaladii saaka dhacay waxay sababeen khasaare kala duwan, inkastoo si rasmi aan loo ogaan karin intuu gaarsiin yahay khasaarahaasi.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Si guud marka la isugu soo daro saddexda ilaa afarta deegaan ee saaka dagaalada ay ka dhaceen, kooxda mar qura waxay mar qura wada weerartay Daarunicma iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed, waxaana intaa kadib dagaalka uu sii gaaray ilaa deegaanka Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka shacabka ah ee la qalay Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen la shaqeynta ciidanka dowladda Soomaaliya. Gurmadyo kala duwan ayaa ku baxay saaki afarta deegaan ee dagaalada kala duwan ay ka dhaceen, intooda badanna waxay hoos tagaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gorgor, Ilaalo Qaran, ciidanka deegaanka, duqeymo iyo militariga Soomaaliya qeybahooda kale ayaa si wadajir ah haatan gurmadyo kala duwan waxay ugu kala baxeen dhammaan dhulkii saaki dagaalada laga soo wada wariyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna waxay halkaas ka qaadatay, meelaha qaarna uga tagtay rag badan oo looga dilay, kuwo kalena loogaga dhaawacay dagaaladii dhacay. Deegaanka iyo dowladduna xaggooda khasaare waa uu jiraa, welise howlgalka ma uusan gabagaboobin oo tiro rasmi ah ee khasaaraha guud dagaalka saaki ilaa hadda lama warin karayo. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugnaa qeybo ka mid ah saldhigyada saaki la weeraray waxay guulo ka sheegteen dagaaladii dhacay, iyagoo sheegay in kooxda si buuxda markaasi looga saaray intooda badan saaka deegaanada weerarada ay kusoo qaadeen. Waxaa isa soo taraya wararka la xiriira dagaalada saaka dhacay iyo xaaladda guud ee deegaanada lagu wada dagaalamay oo weli ah markaasi mid si weyn u kacsan, maadaama dhulka meelaha qaar ay isku dhow yihiin, si weynna saaka jugta looga maqlo fara badan. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.